Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar qaraxyo iyo madaafiic ku bilowday ku qaaday deegaanka Aato ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Boolis iyo dagaallo culus oo ka socda halkaasi. Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay nin haweeney toorrey ku dilay magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland oo deegaanadeeda ka masaafuriyey boqolaal qaxooti ah oo sharci darre ku joogay deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jiray dugsiga Gubadley oo ku xirmay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo booqday qoysaska guddoomiyihii magaalada Marka Cabdulaahi Waafo oo maalin ka hor qarax lagu dilay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Shiinaha oo isku hanjabay xilli markaasi ay taagan tahay xiisadda Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka, waa maalinimo Jimcaha. Aynu ku bilownay dagaalo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Aato, halkaas oo lasoo warinayo weeraro ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale madaafiic inay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Al-Shabaab oo mar kale weerar culus oo gaadmaha ku qaaday deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed xilli ciidamada Liyu Booliisku ay ku jireen dabaaldegyo oo hordhaca warbixintan kooban. Dagaal culus ayaa saaka deegaanka Caato ee gobolka Bakool waxa uu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliis ee deegaanka Soomaalida iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caato weerar ku bilowday hoobiyaal, waxaana dadka deegaanku ay soo sheegeen inuu dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanku waxay ku warameen in intii uu socday dagaalka labada dhinac ay iswadaarsadeen tiro madaafiic ah oo ku dhacday deegaanka Caato iyo sidoo kale duuleedka deegaanadaas, hase yeeshee aysan shaacin karin khasaare rasmiga madaafiicdaasi ka dhashay. Warar la helaya ayaa sheegaya in dagaalkan deegaanka Caato saaki ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac kala gaaray. Sidoo kale dad shacaba ayaa ku waxyeeloobay, islamarkaana dagaalkan waxa uu si weyn u saameeyey dhaqdhaqaaqa deegaankaasi. Waa markii labaad oo deegaanka Caato uu dagaal ku dhex maro ciidamada Liyu Booliis iyo Al-Shabaab muddo bil gudaheed ah, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Caato iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala dhinaca gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya inay dib usoo labakacleeyeen kadib markii dhowaan guulo waaweyn ciidamada Liyu Booliis ay ka sheegteen dagaal dhowr jiho loogaga qaaday deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa jira xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaanka Caato, kuwaas oo ka mid ah dhowr boqol oo askari oo horaantii toddobaadkii hore gudaha u galay Soomaali Galbeed islamarkaana weli ka dagaalamaya. Ujeedka Al-Shabaab ee weeraradii saake waxaa lagu sheegay in ciidan cusub la gaarsiiyo Al-Shabaabka ku go'doonsan xuduudda gobolka Bakool ee dhinaca Soomaali Galbeed, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay baahinayeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis badan oo Al-Shabaab ah. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cabdir waxa uu booqasho ku tagay labada jiho Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ee kale ah gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed iyo degmada Feerfeer dhinaca gobolka Hiiraan. Waxaana sidaas maanta ku beenoobay hadalkii madaxweyne Cagjar oo uu ku sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana gudagelaynaa wejiga labaad ee dagaalka, sidaas ayuu u sheegay warbaahinta. Hase haatee taasi waa ay beenowday maanta. Weli waxaa soconaya dagaalka gobolka Hiiraan, maantana waxa uu mar kale dib uga qarxay dhinaca gobolka Bakool. Xiisada colaadeed ee ka taagan gudaha Itoobiya, gaaraan midda u dhexeysa ciidamada federaalka iyo kuwa Tigree, ayaa si weyn u wiiqday awooddii federaalka, taas oo gacan ka geysatay xasilooni darrada ka socota waddanka Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Muqdisho haddii aynu eegno, laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney toorey uu ku dilay nin markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kadib howlgallo ay sameeyeen waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan nin toddobaadkan gudihiisa toorey ku dilay haweeney, mid kalena ku dhaawacay. Dhacdadan ayaa maalintii Talaadada ahayd waxa ay ka dhacday agagaarka iskuul Goday ee degmada Kaaraan, waxaana dilka haweeneyda lagu magacaabi jiray Ruqiyo Sheekh Axmed iyo dhaawaca Sacdiyo oo ilmahabreed yihiin uu yimid kadib markii shaqsiga dhibka geystay ay ku murmeen caro uu ka qaadayay goob biyo mareen ah ama bulaacad ah. Taliyaha qeybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Calasow, ayaa sheegay in ninka ku eedeysan dilka iyo dhaawaca laba gabdhood oo walaalo ahaa ay u gudbiyeen hay-adda cadaaladda si sharciga loo marsiiyo. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay mar kasta diyaar u yihiin in ay cadaaladda hor keenaan cid kasta oo dhibaato geysata, islamarkaana aysan ugu hari doonin.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan kudhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimatay, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaana la jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeedii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan kudhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir ee uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jiryaa. Marka waxaan leenahay ka cararidu ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay ciidam saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaan aan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga dadka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alle.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo la dhashay Ruqiyo Sheekh Axmed ee tooreyda lagu dilay ayaa sheegay inuu aada ugu naxay dilka walaashiis, isagoo u mahad celiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed ee soo qabtay shaqsiga dilay walaashiis, sidoo kalena dhaawacay gabadha kale ee habaryartiis ay dhashay.
Muddadana wuu noo diiday ninkaan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habaryartayaa dhashay. Gabadha Ruqiyo Sheekh Axmed, annaga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqiyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey. Raalliyanii ahayd, raalliyanii ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meyd kala duwan ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin.
Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay dilka loo geysanayo dadka shacabka ah ee loo adeegsanayo tooreyda ama mindida, waxaana inta badan adeegsada kooxaha burcadka ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana Somaliland haddii aynu eegno, boqolaal markaasi qaxootiha oo kasoo jeeda deegaanka Oromiya ee waddanka Itoobiya ayaa maanta laga masaafuriyey deegaanada maamulka Somaliland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha u qaabilsan Somaliland ayaa saakay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofisay qoysas u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo muddo ka badan 25 sano ku noolaa Somaliland. Dadkan oo gaaraya ilaa iyo 34 ruux oo isugu jira hooyooyin da, haween iyo caruur ayaa dhaqaalaha lagu daadgureeyay waxaa bixisay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee IOM, iyadoo Somaliland sheegtay in dadkan ay ahaayeen kuwo markii hore tahriib kusoo galay deegaanadeeda, islamarkaana si sharci darro ah ku joogay. Agaasinka waaxda soo noqoshada ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Rooble Ibraahim Axmed, ayaa u mahad celiyay hay-adda oo kaalin lixaad leh ka qaadatay celinta dadkan, islamarkaana kuwo kale ee haray dib loogu celin doono dalkooda. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dadkan ay si iskooda u dalbadeen in loogu celiyo dalkooda Itoobiya, isagoo u mahad celiyay hay-adda oo qayb ka qaadatay dib u celinta dadkaasi.
Somaliland ayaa toddobaadkan soo saartay in muddo 20 cisho gudaheeda deegaanadeeda ay isaga baxayaan dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysan, taasi oo keentay in maanta qaxooti Oromi ah dib loogu celiyo dalkooda Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu xariga uu ka jiray dugsiga Gubadley ee magaalada Muqdisho. Dugsigan ayaana sidoo kale dhismihiisa waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale markaasi hay-ado kala duwan, kuwaas oo markaasi ugu dambeyn dhismihiisa lasoo gabagabeeyey toddobaadkii hore. Guddoomiye Cumar Filish ayaana sidoo kale xariga ka jiray.
Waxaa maantay sharaf noo ah, guul noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan xarig jarka ah ee la xarig jarayo dugsiga sare ee Gubadley. Halkaas halkan oo aan dhagax dhignay muddo hadda 2 sano ku dhow ka hor. Sharafay noo taha maantay iskuulkii oo dhammaystiran, ardadiisii iyo maamulkiisii iyo macallimiintiisii ay joogaan, inaan xarig jarno. Sanad ka hor ayay ahayd markii iskuul horey loo dhammaystiray oo hoose dhexe ah aan xarig jarnay sidaan oo kale. Sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanku, qaar badan oo ka mid ah da'yarta reer Gubadley ayaa iskuullada degmooyinka kale waxbarasho u aadi jiray. Baahidaas si looga baxo, dadka danyarta ahna loogu soo dhoweeyo waxbarashada, ayaa dadaal dheer maamulka iyo bulshada oo iskaashanaya ayay u galeen sidii loogu heli lahaa dugsi hoose dhexe, isla markaas loo heli lahaa dugsi sare oo ah midka maantay aan xarig jarayn. Bulshada iyo maamulka reer Gubadley dadaal badan oo ay sameeyeen ayay runtii ugu suuro gashay wax badan oo dan guud ah inay qabsadaan. Hase yeeshee intaasi kuma filla oo ka badan ayaa laga rabaa. Goobaha danta guud ee aad gacmihiinna iyo jeebabkiinna aad ku dhisateen, kuwo la mid ah oo weli baahidoodu taagan tahay ayaa ka jira degmada Gubadley.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayay markaasi iskuul laga furay deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu booqday deegaano ay markaasi shaqaaqa ay ka taagan tahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Sakariya Bashiir Cabdi.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Foma ee dhanka galbeed kaga beegan xarunta ku-meel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Safarka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyay qaar ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka safarka ayaa ahaa sidii wax looga qaban lahaa cabashooyin ay usoo gudbiyeen dadka deegaanka ee ah inay ku dhib qabaan dad ay sheegeen inay kusoo wajahan yihiin jarista dhirta oo keeni karta inuu dhulku nabad guuro. Waxayna mas'uuliyiinta ka socotay Jubbaland iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi isla qaateen in si wadajir ah looga soo horjeesto dadka deegaanka ee nabadguurka ka wada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale dadka deegaanka kala hadlay in maamulka lagala shaqeeyo ilaalinta deegaanka iyo amniga si nabad loogu wada noolaado.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqday qoyska guddoomiyihii magaalada Marka Cabdulaahi Waafow oo maalin ka hor qarax ismiidaamin ahaa ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi hogaaminayo oo maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Marka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay booqdeen Qoysaska uu markaasi uu ka baxay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Waafow.
Hadday u maleeyeen Cabdulaahi inuu dhintay, ma dhimin Cabdulaahi. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow waa nool yahay. Degmada Markane ma baaba'eyso, gacantoodana ma gelayso, insha Allah, biidn illaahi alkariim.
Maanta anoo ku wakiila odayaasha degmada, sidii ay ahayd ka daranay naqanaysaa weli. Tacabkaasna bari ayaa sii labaljibaarayna Cabdulaahi Axmed Waafo, mana ka leexanayno jidkii osnoo falay.
Walaalkeena runtii waa shahiiday. Nin wuxuu ahaa dalka, dadka iyo diintaba difaaceeda u dagaalamaya, muddo fara badanna runtii ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, wakhtigiisa ugu badan soo geliyey, xasiloonida degmadan iyo gobolkan kaalin weyn ku lahaa. Markii aad u dhimato marka dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, shaki kuma jiro inaad tahay qof mujaahid ah. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay u waasiciyo, u nuuriyo, horteennana inuu Ilaahay cafiyo, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Marka ma ciishoon doonaan, horay ayay u socon doonaan, midnimadoodii ayay kasii shaqayn doonaan, nabadooda ayay kasii shaqayn doonaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii riyooyin ah ee uu ka tegey guddoomiye Waafow in aan halkii kasii wadno oo aan u rumayno shacabka gobolkan ku nool, si gaar ah shacabka degmadan ku nool.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda, hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale uga digay Taiwan xilli markaasi ay ku wada hadlayeen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood. Madaxweyne Joe Biden ayaa u sheegay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping in Maraykanka uu si adag markaasi uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo meeqaamka jasiiradda. Laakiin waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin. Beijing ayaana sidoo kale waxay sheegtay in Mr Xi Jinping uu sheegay in Mr Biden uu u hoggaansamo markaasi mabda'a in Shiinuhu uu yahay hal dal, isagoona sidoo kale uga digay in qofkii markaasi dab ku ciyaaraa uu ku guban doono. Xiisadda arrintan ayaana sidoo kale kor u kacday kahor qorshe markaasi laysla dhex marayay oo ahaa in afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay markaasi ay ku booqanayso Taiwan. Waaxda gobolka ayaana sidoo kale waxay sheegteen amaba sidoo kale ay sheegtay in markaasi ay dhowaan halkaasi uu amaba sidoo kale ay booqan doonto guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duhurnimadan Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin waramayey, Muuse Cali Xero waa uu farsameynayey. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.